Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soomaaliya waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, maanta bishu waa 18. Waxyaalaha aan ka hadlaynana waxyaalo badan weeyaan oo maanta wax isweydiis mudan oo maaragtay waxyaalo lala yaabo ah oo Soomaaliya ay uga fakan weyday 2020 inay Etoobiya maamulka Soomaaliya markasta lug iyo gacan ay ku yeelato oo maaragtay Eritreyana ay nagu soo faragashato. Waa waxyaalaha cajiibka ah oo adduunyada aan laga qaadanin. Anigu ma aqaano ragga kusoo fekeray, laakiin waa rag aan magacyadooda keeni doono. Waa niman oo dowladda meel muhiina uga jira ama maaragtay ka saabsan dhibaatadaasna wax la qaadan kara maahan. Waxaa rag baa waxay kusoo heshiiyeen, sheekadu waa dheer tahay, caawa midda labaadan sheegahaya, hadda ta koowaadaan ii bilaabaya. Waxaa la yidhi Galmudug waxaa la rabaayaa la yidhi Puntland. Waxaa la yidhi Galmudug waxaa la rabaa in Puntland lagu daro oo la baabi'iyo wax la yidhaahaba Galmudug. Ifahmaya, iska hadlinine. Waxaa lagu yidhi Galmudug waxaa la rabaa in Puntland lagu daro oo meesha ay ka baxdo awoodda Galmudug. Aye, waxaa la yidhi Hirshabeellena waxaa la rabaa Banaadir State magaalada inta laga bixiyo. Waxaan ku leeyahay Hirshabeellena waxaa la rabaa in laga dhigo maaragtay magaalada Jowhar oo laga dhigo magaala madaxdii Soomaaliya, Jowhar laga dhigo oo halkaas dhismaya adduun laga bilaabo. Okay, ma xumo. Waxaa la rabaa in la sameeyo wax la yidhaaho Banaadir State. Ma xuma, ha la sameeyo. Ulajeedadu maxay tahay marka? Ka soco, gadaalaan hadallada ka faahfaahin doonaaye. Waxaa ma aragtay maayil adag ma aragtay oo ma aragtay laga keeno kaleeto gobolka la yidhaaho Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa la yidhi waa in la hoosgeeyaa Jubbaland oo Kismaayo laga dhigaa magaalo madaxa. Waa dheeryihiin sheekooyinku, waa badan yihiin. Laga dhigaa Kismaayo. Markay saas noqoto, maxaa ka baxaya awoodda Kismaayo iyo awoodda Koonfur Galbeed? Iyo waxaa ka baxaya dadka la leeyahay Gibilcadka oo reer Xamarka, iyo waxaa ka baxaya dad badan, Jareerweyne, Baadicadda, dad badan baa ka hoos baxaya meeshaas oo ka tegaayo. Ogaada hadalkaas ya. Ulajeedada marka la leeyahay Jowhar ha laga dhigo magaalo madaxda oo Banaadir ha la madax baneeyo Xamar, maxay tahay ulajeedada meesha ku jirta? Ulajeedada meesha ku jirta waxay tahay magaalada Muqdisho waxaa u badan oo degaa cidda Hawiyaha u degan. Awoodda ugu weyn ee Muqdisho leedahay waxaa ka mid ah Hawiyaha dega. Wax yar baan ii sheegahayaa. Waxaa dhacday hadda ka hor Professor Shirwac oo reer Galmuduga oo u ah afhayeenkii magaalada Galmudug inuu horseed u noqdo oo maaragtay Habargidirta uu geeyo magaalada Muqdisho, Muqdishona ay gogol ku fidiyaan Habargidir, ay la kulmaan cidda la yidhaaho Mudulood. Waa laga aqbalay, waayahaa la yiri. Waxaa dhacday 24 saacadood ayadoona soo dhaafin, waxaa madaxweynihii Soomaaliya maqloo loo sheegay, uu yiri hala kala ilaaliyo labada cid. Uu yiri labadan cid yaan laisku keenin, uu yiri hala kala ilaaliyo. Maxaa dhacayaa la yiri, yaanba abadanba laisku keenin, uu yiri. Wuxuu soo dirsaday ninka la leeyahay Cumar Finish. Cumar Finish ayaa wuxuu u yimid odayaashii Mudulood, wuxuu yiri si degdega ayuu rabaa madaxweynuhu inuu inku arko. Ulajeedadu maxay tahay marka madaxweynuhu sida degdegta uu kula kulmahayo maxay tahay oo ma aragtay ka quseeya? Waa waxyaalaha lala yaabay. Saas ayay ilaa hadda sheekadii ay dib ugu dhacday wax laalayo. Marka ulajeedadu maxay tahay? Waa in la kala ilaaliyaa awoodda Habargidir iyo awoodda Mudulood, iyayna kulmin labadan cid horta, iyayba kulmin. Faylaha meel allaala iyo meeshay rabaan waa in lagu baabiya. Sababtu maxay tahay? Waxaa ka maqnaa Daaroodo sharaf iga mudan, ilaa hadalba hadal uu ku yimaadaaye, iskama hadlaaye. Daaroodoo sharaf iga mudan ayaa wuxuu ku yimid inay fadhi ku yeeshaan magaalada Kenya. Way la cararaane, moogtahay iyagu. Waxaa ka maqnaa keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka maqnaa. Madaxda dhan kulli waa wada joogeen, inta kale macagelinka shanaad waa joogay. War waxaa ku jiray ankee ninkii aan jeclaayo, Aadan Barre. Habaraan uunsi shidan jirin, markay uunsi shidato meelo badan ayna iska gubi jirin bay iska gubtaa, waxyaalo badan bay kharibtaa. Waa ninaan wax xukumi jirin, markuu ku xukumo meelo badan buu ku tumadaa. Waa kana, waa wax hadda kuu cad sheekooyinkii ninkii la dhahayay maaragtay Aadan Barre hadday soo wada baxayaan. Aadan Barre waa nin siyaasi ah, aad iyo aadna siyaasi u ah, cadka Kenya Soomaaliya ay ku leedahayna usoo dhiciya, waana nin aan respect u hayo, inkastoo ayaantii hore aan ku xanaaqay kelmadahaas. Maantay waxyaalo badan oo fikrado badan ayaa maanta iiga soo baxay kelmadihii maaragtay Aadan Barre. Marka aan iniisii kala dhigdhigo ulajeedada marka maxay tahay laga leeyahay Galmudug markii la leeyahay Puntland ha la hoosgeeyo, ha hoos tagto Puntland oo laga xukumo Puntland?
Sheekada Dirta meeshay ka baxaysaa. Markii shalay mehe doraa Dirtii haddana waxay dhaheen waa guuraynaa, waxaan aadaynaa ayaa la yiri Puntland aan ku noqonaynaa. Ayagu maalinba meel bay usii socdaa. Khayr Allah ina siiya. Kulleyba labada dhinacba waa degaan haddii si loo fiiriye. Marka maxay tahay cidda Daarood Ismaaciil la leeyahay oon sharafta u hayo oon halkan ka cisaynaayo, Ilaaha cise iska lehe, Koonfur Galbeed in lagu daro Jubbaland, magaala madaxdana laga dhigo magaalada Kismaaye, yaa keenay? Odayaasha keenay yeeyihiin oo aqligaa soo hindisay? Se wiilasha Daarood oo sharafta mudan leh ma og yihiin Jubbaland inuuna Daarood lahayn, inuu shaqo ayna ku lahayn magaalada Kismaayo, Baajuun iyo Gibilcad iyo Gaaljecel iyo qabiilooyin kale ay leeyihiin oo bililiqo aad ku haysataan? Ilaahay markuu dowlad fiican keenaa waxaa la kala guri doonaaye. Ma ogtihiin horta hore oo shanta Soomaaliyaba ay degan yihiin? Yes, waa ognahay. Marka waxyaalo badan oo waxaa iska jira, maaragtay, muuqaalka Soomaalida waxyaalo badan oo xumeynaya jira, maaragtay, in laga saaro magaalada Koonfur Galbeedna, in Jareerweyne iyo dad badan oo dege iyo Gaaljecel badan iyo dad badan iyo dad badan baa la rabaa in dhexda lagu dhumiyo, soo maaha? Marka yaa ka dambeeyey? Maxay yihiin nimanka ulajeedadaas iyo waxaas mudan oo sheekooyinkaas wada? Maxay yihiin ulajeedadooda? Maxay yihiin ulajeedada ay ka leeyihiin? Maxay tahay? Waa waxyaalo badan oon la qaadan karin weeyaan. Marka haddaan Soomaalinahay, waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo riskiya waddanku ku galayo in layska ilaaliyo. Itoobiyana Soomaaliya ma maamuli karto. Itoobiyana qaraaradda ay ka saartay magaalada waqooyi aad baan uga xumahay. 3 beri ka horeyna ka saartay, shalay qayladu bilaabatay, laakiin anigu mar horaan arkay, waan aamusnaa inaan ogaado waxa ay ka samayn karaan. Muuse Biixina waxaan leeyahay, maaragtay, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad u sheegtid dhalinyarada maanta 33 jirka, 35 jirka ama 30 jirka ama 28 jirka, inta dagaaladu dhaceen waxaa lagaa rabaa inaad u sheegto. Markaad leedahay waagii gumaysiga oo Ingiriiskuna haystay calanka surnaa Somaliland baa lagu weydiiyey, ilaa hadda odayaasha Somaliland kama ayna jawaabin. Marka waxaa lagaa rabaa calankii weynaa oo surnaa oo aad sheegayso, aad tiri koonfur baan la aadnay, waxaa lagu weydiiyey, dhalinyaradu ku weydiinayaan, ma buluug buu ahaa mise casankan aad toltoloteen buu ahaa? Taasaa lagaa rabaa. Ileen Muqdishona kaasaa yaalla, xaggana kaasaa yaalla. Soomaaliya inay Soomaaliya waa la ogaayay, waxaana loo dagaalamahayay shanta Soomaaliya in laisku soo celiye. Looma baahnayn in la iskugu cagajugleeye. Abta inta geedda meesha aad ka dhaaftid, waxaa lagaa rabaa wax ma ka qabatay adigu oo raggii ciidamada militariga oo Maxamed Siyaad Barraad ka mid ahayd, maxaad ka soo qabato? Dhalinyarada dee u cadday calanka laba wadan oo isgarab taagan baan ahayd. Soomaaliya Soomaali bay ahayd. Ee iska dhaaf taariikh xumada iyo wax aanan soconaynin inaad ku hadashaan. Waa waxyaalaha hadda Abiy oo nooga faa'iidaystay, maaragtay, oo kuu leeyahay Soomaaliya, maaragtay, aan samayno waxa anaku aan ka rabno, aan Soomaaliya ka samayno. Waxyaala aanan ka socon karinaa jiro oon loo baahnayn ba inay Soomaaliya ka dhacdo. Runta markaa inii sheego, maxay tahay? Aniga Axmaar ima xukumi karo, Axmaar ima xukumi karo. Horta waa abadan inuuna i xukumi karin. Aniga maxaa ii keenay aniga Kenyaati? Maxaa siyaasadayda Xabash soo geliyey? Maxay ka leedahay ninkaan lagu leeyahay Eritrea? Maxaaba isku aqoonba iskuma lihin annaka iyo Eritrea? Maxaa isoo dhexgeliyay Eritrea? Waa waxyaalo badan oo su-aalo u baahan oo ragga waaweyn oo Soomaaliyeed la raba inay ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay ragga dabadhilifkaa way dhammaanahayaan. Aniga haddaan wax inii sheego arrintii uu yiri madaxweynaha, maaragtay, Jubbaland, aad baan ugu farxay markuu yiri madaxweynayaashan tirada badan oo lala kala cararahayo waa ka xunnahay. Waa runtiis, amba waa ka xumahay. Calaamadan 10-ka calaamadood leh adduunkiyaa nala yaaban, waxaa noola haystaa dad cayayaan oo xoolaha oo aboora inaan nahay. Marka taas waan ogolahay anigu, may fahantay? Taas oo Axmed Madoobe ku hadlay waan ogolahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka shalay wixii lagu kala tegay waxay ahayd qabyaalad. Maanta anaa madaxweynaha, waxaan rabaa aan sameeyana ma la yeelayo. Waa in waqti loo kaadiyaa. Soomaaliya ayadaa iska imaan doonta, ayadaa ka tegi doonta goboleyska, ayada hala dhiso. Bal hadda waxaad qaban kartaan qabta, barnaamijyada hore usii wada, tartiib tartiib dadku isku soo dhexgeliya. Markaas ayaa la iskaga imaanahaya odayaashu, markaasaa laga takhalusi doonaa waxyaalahan federalisma la leeyahay. Soomaaliya federaal ma noqon karto. Itoobiyana ulajeedo kale male, waxay rabtaa Soomaaliya inay nolosheeda saas isku baabi'isay iyo futurekeeda, ayna future iyo aayo ayna yeelanin, ayadoo dhul khayraad leh oo khayraadka Soomaaliya badaheeda ay ka faa'iidaysato. Markay say uga faa'iidaysan kartaa niman nolosha ka dhacay keliya oo Soomaaliyeed oo waddanka neceb oo jecel dhibaatada Soomaaliya inay ku jiraan? Nimankaas unbaa u faa'iideyn kara Etoobiya. Etoobiya waxaa u faa'iideyn kara nimanka Soomaaliya wanaageeda kasoo horjeeda oo iska jecel weligeedba Soomaaliya inayna meel gaarin, oo ilmahooda iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba midna aan u dayanayn, oona rabin ilmuhu inay dhaxal yeeshaan, anke ee ilmaheeda dhaxal uga tagaan. Ila khayraadka Ilaahay Soomaaliya siiyey waa dhaxalka ilmaha dambe, moogta, aayaha dambe, generationka dambe adiga ku sheegan doono. Marka niman waxaa jira marka caada qaadato ah oo semberi dhul shisheeya jecel inay u faa'iideeyaan, laakiin dhulkooda iyo awlaadooda aanan u faa'iideyn.
Waa waxa keenay 10-ka calan oo kale geedka, waana waxyaalo laga naxo, 100% in laga naxaya. Marka nimanka caadaqaadatooyinka waa inaan ka takhalusnaa. Nimanka Soomaaliya ka iibinahaya Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya waa inaan iska qabanaa. Wadamada Africa maanta annagoo ka dhaqaalo fiican ayay naga horeeyaan deganaashada, aaminka. Kan maxay tahay maalin kasta dhalinyaro inta bisoolada la siiya laleeyahay isdhameeya? Waa nin ogol inuu keligiis wax cuno, kuwaasna ay dilaa u noqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasuu keenay hadda inuu asagu noolaado, Soomaalina la baabi'iyo, Itoobiyana uu siiyo dekedaha Soomaaliya. Bal waxa uu ninkaas kusoo hajuran yahay, uu kusoo taliyey, bal ila arka Soomaaliya. Waa waxyaalo laga naxo runtii, waxyaalo bilaadanka loo sheega ankee ma ahan, waa waxyaalo aad iyo aad looga naxo weeyaan, waana waxyaalo maaragtay Soomaaliya ayna qaadan karin, aynan ku socon karin. Marka aad baan uga xumahay nimanka jiran oo ka shaqaynaya dhibaatada Soomaaliya, oo Soomaaliyana lugta kuleh, oo ajnabiga u shaqeeya. Waa inaan iska qabanaa nimankaasu. Aayo inaan yeelana ma ogolo. Waxay rabaan jeebabkooda inay buuxsamaan. Qof bil'aadana oo Soomaaliyeed uma ogolo waxbana. Caruurteeni banaanka baahi ugu dhimanayaan, qaxootiga Kenyay buuxaan, kan Etoobiyay buuxaan, Soomaaliya banaanadeeday buuxaan, waqooyi banaanadeeday buuxaan. Waqooyi waxaa laga helayaa dad badan oo baahida u wada baktinaya. Southka kaba daran, baxaarkay cunaan iyo biyaha wasaqda oo badday cabaan. Marka waxaan u baahannahay in wadanku maaragtay oo nimanka hadda haya talada oo maaragtay jecel inay Etoobiya u faa'iideeyaan, laakiin Soomaali aan rabin inay u faa'iideeyaan, inaan iska qabanaan rabnaa. Taasaa in leeyahay caawa musalsalka kaleeto iyo gobolladu si iskugu xigaana caawan sheegahayaa markii aan soo noqdo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, xumaatadaba waa taqaanaane, wanaagga waxay nii diidaa lala yaaban yahay. Abiy Axmedna waa nin ninnimadiisa iyo ragnimadiisa gaarsiisay inuu Soomaali saas iskugu qaso, iskugu diro, oo rufyaanka Soomaali dhex fadhiya yahay. Madaxweyne kastoo Soomaaliyeedna inuu isticmaalo. Ma arki doonaa madaxweyne ka madax bannaan kelmad iyo sir uu leeyahay Etoobiya, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waxaan u baahannahay nin Maxamed Siyaad Barre kale aan u baahannahay, nin kabaha u qaada Etoobiya. Anaku ma rabno nin Etoobiya wax u geystana ma rabno. Waxaan rabnaa keliya nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya wanaageeda ka shaqeeya, oon siyaasadda Soomaaliyeed iyo ciidamadeedana aan la wadaagin Etoobiya iyo.